Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eebbe ha u naxariisto dadka muslimiinta ah ee xabaalahan ku aasan, inteena nool ee ka daba dhiman doontana ha uga daba naxariisto. Ujeeddada xabaalahan iyo maanta aan u soo gaadhnay waxa weeye taariikh iyo waayo hore hadda in aan waxoogaa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan aan xasuusino. Ibni aadamku wuu dhintaa oo dhammaan kullu nafsun daa'iqatulmowt ayaa lagu wada xukuman yaho, waa aayad qur'aana. Laakiin qofka taariikhdiisu ma hadho oo qarniyo qarniyo ayay sii jirtaa. Waa qofka taariikh ka tega ee Ilaahay uu taariikhdaasi solonsiiyo. Xabaasha halkan ka muuqata waxa weeye xabaasha uu ku jiro, Allaha u naxariisto, abwaan, taariikhyahan, nin socdaalyahan ahaa, nin adduunka wax badan ka yaqaanay, Xaaji Aadan Axmed oo Xaaji Aadan Afqalooc ku magac dheeraa. Hadduu geed engego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yar oo iniintiis abaa soo awaalbaxa ee isagaa anfaaciga harkiyo ooda kaafiye eh dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele. Inamiya hablaba waxaad tihiin aarankii kacay ee itaal gabe, dadkiinnii hore waydin aragtaane, idinka ammaanada xilkii eega qaabili. Waa mid ka mid ah gabayada lagu yaqaanay Xaaji Aadan Afqalooc, Eebba ha u naxariiste. Waxaan soo gudbin doonaa inta aan ka gaadhno, haddii Eebba idmo, taariikho iyo gabayada Xaaji Aadan Axmed oo nasiib wanaag uu nala joogo Axmed Xaaji Aadan Axmed oo isna ah nin qora ah oo wakhtiga nin waayeela oodaya oo uu dhalay Xaaji Aadan Afqalooc. Sidaasi ayaan markaa barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Gabayadii la yaab kalaha ee Xaaji Aadan ladbalda inta uu ku xasuusto ayaan qori doonaa. Dhulkeena Ceerigaabo u mudan uguna maagdheere, waa maakhir kooskii la degay marna la koobayne, iyana waan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Ku soo dhowaada barnaamijka. Dadka Soomaalida taariikhdeeda aadka u yaqaana ee af Soomaaliga wax ka qoray ee suugaanta diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Professor Guush Andrefiski oo ah nin reer Yuruba. Professor Guush waxa uu yidhaha marka uu barnaamijyada ka sheekeynayo Xaaji Aadan, Soomaalidu waxay tidhahdaa Xaaji Aadan Afqalooc, laakiin anigu waxaan idhahdaa buu yidhi Xaaji Aadan Afdahab. Waa nin af Soomaaliga bartay ninka sidaa odhanaya. Xaaji Aadan wax badan baan xataa ardaynimadeedii gabayadiisa aan aada u jeclaa. Waxna dilay xaqoon awoodno iyo iib dacaawihe, waxaana dilay iskuullada la baro inanka qaadkeena, waxna dilay gabayo ay ka mid ahaayeen iskaa waxu qabsado nolosha waa udub dhaxaadkii. Aad iyo aad buu xaajigu hal abuurkaa uu caan ugu ahaa. Waxaan halkan bal hadda tuducyo ka soo qaadan doonaa. Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime ee adoo male gud ayaad yiqiin marar ku gaadhaaye, makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaale. Dalkan waxa ugu mudan ceeri uguna muuq dheere, waa maakhirkooskii la degay maran la koobayne, jamhuuriyadda meel shaabahdiyo male mataalkeede. Madxafkiiyo dadkii hore dhigiyo madhaxii baa yaale, maanlihiiyo taalooyinkaad aqalo moodayso, meelihii kinsiga lagu qarshay maangadoo tahaye, muuqooda qaar baad ahraam lagu mataalaaye. Mandarkiiyo kamaalkaad Lebnaan ugu malaysaaye, manaakh iyo hawba waxay ka tahay mawsaltii Ciraaqa kolka madaxa suuradee tegtiyo meesha ugu taagan badda waxa maraayoo dhan baa kuu muraayadahe. Sayid Maxamed meeshuu dhisaan maabkii doorsamine, madfaca laga ridaa wuxuu socdaa kuman masaafoode, milatarigu meel uu dego muhiima weeyaan. Waxa weeye Ceerigaabo marka uu suuraynayo halka ay ku taal iyo sida ay caalamka ula wadaagto quruxda iyo uduga iyo bilicda iyo amuuro la halmaala. Dhowaanta mar koox ka socota telefishinka qaranka oo sawirqaadayaal iyo wariyaal iyo farsamo yaqaanaba isku jirta aanu ku booqonay magaalada Ceerigaabo, waxaanu la kulanay, cimriga Allah u dheereeyo sidii aabihii isagana, Axmed Xaaji Aadan Axmed oo ka mid ah dadkii uu dhalay Xaaji Aadan. Xaaji Aadan Afqalooc waxa uu dhashay 1871-kii. Axmed, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Maxaad ka xasuusataa, Eebe ha u naxariistee, aabbo dhaqamadiisa markuu idinka caruur ahaan aad aragto, qoys ahaan markaad ka waranto, iyo dadka sida uu ula dhaqmi jiray, si caynkeebahayd?
Horta adeer, dadku dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka aynu leenahay inta badan qofku qoyskiisa inta badan kama sheekeeyo, waa lagagana wanaagsan yahay. Waxaan ka jeclaa in ragga wax ka qoray sida Idaajaa iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo Hadraawi iyo In horta Gaariye raggaa la weydiiyo. Waxase marday dee isku keen qabsatay oo meeshuna aanay iminka raggaas joogin. Waxaan idin odhanayaa horta Allah naxariistay, Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo carabkaba wuu ku munaystay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Nin alla kacabsi badanna wuu ahaa. Nin adventurer oo waaraga oo meelo badan marena wuu ahaa ilaa yaraantiisii. Waxyaaba badanna dadkana waano iyo talo buu soo jeedin jiray, weliba dhallinyarada, gabdhaha iyo inamada. Soo ma garan? Waadna ka garanaysaa waqti kasta marka uu hadlayo dumarka uu siinayay sheerkooda. Edabtiiyo hablaha sharafka bara waa islaamnimo. Ummahaadka diinta iyo odayga uga arkaa sheega. Inamada koraya waxay ku aslaxaan fiirsha. Ahla dhaha wadadadu cilmay kuwa akhriyayaan. Akhyaartiina daacada tashiga wada ogeysiiya. Waxay ku tusaysaa inta guruube communitigu u qaybsamo Ayuu ka hadlayay.
ayuu ka hadlayay.
Yaa.
Dumarkiina waa horreysiyey.
Waa ugu horreysiiyey. Dardaaran baa leedahay gabaygaa tixdaasi ku jirto. Wuxuu ka bilaabmayaa: wax badan baan Ilaahow lahaa noo iftiime nuur, wax badan baan alleer ku badhadhay aada u daakiray, wax badan baan anfacolay dhigayo oonka haajiray, wax badan baan sidii igalka geel ololay xeeshay, markase wax badan baan ajnabiga uga diiyey reer Ifriiqiya, markase eega wadayoobay oo waa itaal gabay, waa arami feedhaa waxaan ah la leeyahay, ifkana tala ma kala qaadan oo waa isku ogeyn, aakhire haddii aan tago oo iilka la igeeyo itixaada waa taa sidii adhi ahaydeen, indhaha isku aragtaan cadaawaa iskaga eega, is-aamina danigu waa waxaa ku ibtiloobeen, isadaaca warxumadu waa ayatiinley, ujeeddada la qarinayo iyo amar dhammaandoonka oo nin walba doonayo hadalku inuu tiisa noqdo waa waxa danteena aakhira taa iska ogaada, ha ekaanina tala ninkii odhan karuu dhiiba, ha ordinaya xaajada sidii ay dinta u raaca. Sidaasaa uu ku bilaabayay. Marka taladana qayb ka siiya gabdhaha iyo inamada iyo dumarka iyo waayeelka iyo culimada, waxaba talada sheerkooda.
Sidan dimuqraadiyadda imika gaaladu ay tiraahdo ayuu lahaa, cid walba kaalinteeda ha qaadato.
Cid waliba kaalinteeda ha qaadato. Dimuqraadiyadda islaamka ayaa ugu muhiimsanay. Waa jirtaa.
Waa tahay.
Waayo iyadaba markaa uu waa jirtaa inuu marmar kirtaas garanayo culimada qaarkeed oo culimada wax badan baa laga tebayaa buu leeyahay. Ninka taaka taako iyo dirac tii walba u jooga oo sida aqmaar togan hawada tahantii duuraya, intuu cirshiga tegahayo kor u taraarayo, ninkii waxa ku daro suufigaa timaha dheerayey, nin kastoo karaamayo tuflow teenan ku hagaaji ila waqtiga inaan iskaga qaadin waxaan kusoo tukaday Bayt Alquds.
Haa.
Marka waa dhowr jeerna waa isku yar dhacdhaceen wadaadada qudhooda, sooma garan? Oo waa mararuu soo yar uu yar taataabtay baa jiro inay culimada aqoon leh dalkooda anfacayaan, arligooda waa jecel yihiin eheladiisii, dar kaloo isu ekeenaya dilay akhlaaqdii, mid leelka guuraynayo xumo abuuraya, mid indhaha cirka u taagayo samada eegaya, mid anaya xaaska afaqaan ku handacoonaya, argagaxa mid lala yaabo awal xooran haysta, midaan ali fahmayn oo dadkii wuxuu iftaynaya. Intaas wuu isu wadaanoo magacu waa aw wadaaw hebel ma garanaysaa? Marka in dadku cilmiga kororsado wax barto ayuu dhiiri gelinayay. Qofka nool baana karaamo badan iyo ka dhintaa. Yaa waxaa ku jirtay allahu aclam ruuxa sida aayaddii soo sheegtay, bini aadamku intuu nool yahay ayuu wax faa'iidayaa, haddii uu dhinto Isagaa u baahan in loo duceeyo, duco lagama sugo. Marka marar baa jira ay wadaadadu ku kirtaskareeyaan wadaadadii hore, ay dhahdaan qolada daddan dambe ayuu u soo horreeyey. Gabadhe hase haatee culimadoo dhan waa wada ixtiraami jireen, waana dadkana inay wax u sheegaan ya, waayo qabyaaladda inay ka hadlaan buu ku dhiirigelinayay. Qabyaaladda markuu masalan ka hadlayo, way agab walba waa ku jirtaa. Inta badan Daarood iyo Isaaq waatan dadku u kala kuruuraan. Ismaaciil Jibirti iyo Sheekh Isxaaq baa ay magacyadooda dadka ugu keeneen oo qolo Caraba. Marka Isxaaq iyo Ismaaciil beray amar lahaayeen buu yidhi, asalna waa wadaageen hore iyo abiya laandheer. Aakhiro tagoo waxaad tihiin inamadoodii idinkaysoo anafoonaya leylikaadka. Nin kastoo itaal sheegan jiray gaalka wow inan iyadoo sidii neef ah mina laydinkala oodo, laydinkala eego oo dhabarka iyo la taabto, dee maarata gaadada iyo waa shilis yahay, oo sida asbacdii riyaha laydinkala oodo. Aniga abroon iyo faraa ku ibtiloodeen, odayaal samaan hore dhintay yaa ku iftikhaartaan. Marka dee odayaashana ku faanaysaan waa dad waxba ayaa.
Waa dad dhintay baa Waay.
Marka waxaa dalka baabiiyeyna inay un qabiilada tahay buu erey walba kusoo hori jiray.
Ay kusoo hori jiray.
Marka way badan tahay, waa ka heleysaan buugaagtiisaa ka heleysaan waxaa uga baahan tihiin iyo sida rag wax uga tilmaamay. Aniga dee waa yar kalifteen.
Axmedow, raalliga ahow, waan kugu soo kadinay oo waa ku korxaadinay. Waxaad halkan ku haysaa buuggii laga qoray aabbo oo lagu magacaabo Hal Aan Tabayey, Xaajadan Faqlooc. Waxaa tiriyey markaa, waxaa buugga qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo isna noolo nin aad taariikhda u ururiye ah. Gabayada tirada badan leh ee aabbo aad ka soo gaadhay ee aad intooda badan hayso, adiga kee kuu calaamadaysan ood aada u jeceshahay, Axmed Xaaji Aadan?
Anigu kuwa waxay cadaaladda ka hadlaya. Cadaaladduna haddii cadaaladda waayo nolol lama helo. Mar haddii cadaaladda tagto oo la istixgelin waayo, inay nabadi tam noqoto waa tu aan la eegeyn. Sawaariikh nin taaba iyo ninkii toorey bira haysta, ninba tuu awoodaba dil way isugu tegayaan. Naftuna waa tu keliya oo ma jiro 10 nin haystaa. Marka uu faqiir tago ma jiro taajir hadhaya. Tusbax wey gees laga furo tuudis wada raac wuu shubmayaa. Marka ay xadaaradi tagto oo taangi ku cayaaro, tih iyo muddaa lagu dambeyn tii lasoo maray insaan awal baa loo noqonayaa. Yaa gantaalaha tamuumiyo sunta tuurista u dhow haydrojiinka ku tuban tacabkii insaan. Marka waxba hadhi maayaan. Waxaa xadaaradda ururiyey dee waa ka warhaysaan sida iminka
Ciraaq dee sida ay noqotay oo kale.
Mawsil oo kale, Balmeera oo Suuriya ah, Yaman, dhulkii aahaarta lagu ururiyey maanta dee waa wada gawaan. Marka haddii cadaalad la waayo, waxaan oo dhami dib bay dee u wada noqonayaan. Dhowr jeer uu xagga cadaaladda ka hadlay. Haddii uu insaaf jiro qabiil lama ogaadeen. Waa qabyaaladday tilmaamaysay. Waxaana weeyaan wax walba waxa uun cadaalad darraba yaa. Idinkaa dhow idhiskaraysanay markaa idhiskaraysanay gowdhe. Ha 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 ay u badneed ha.
Bulshada qaybaheeda kala duwan wuu ka hadlayey mar walba.
Xataa iskaa waxu qabsadii buu ka hadlayey. Waxyaabihii Soomaalida berigaa ku cusbaa ee qabyaaladda iyo jaadka iyo amuuraha la halmala ay ka mid ahaayeen buu ka hadlayey. Wadaniyadda ayuu ka hadlayey. Gabayba gabay buu ayuu aada uga duwanaa. Markaa bulshada uu ku dhex jiro Xaaji Aadan, ma qof kaftamuu ahaa, ma nin aamusan buu ahaa, siduu ahaa?
Aan wuu kaftami jiray, waana sheekeyn jiray. Wuxuuna isku dayi jiray inuu jiil walba la socdo, la jaan qaado. Ya. Dhaqankeeda, haa. Wuxuuna u badnaa xafiisyaduna inay albaabada dadka u furaadaan ay noqdaan, laakiin si aan dee albaabka inta hoosta laga xidho xun lagu xaman ee dadka wax lagu qabto ayay u badnayd mawaadiicdiisu. Waxaynu xaawili doonaa haddii ebeedmo gabayada ka hadlaya baynu soo diyaar garaysanaynaa, markaa saasaynu ku wada xidhiidhanaa.
Ayaynu u wadi doonaa. Waa si wanaagsan. Xaajigu af carbeedka aad buu u yaqaanay, gabayadiisana waxaa ku badan ereyo fara badan oo carbeed. Imise wadan buu kasoo shaqeeyey waayadaa Soomaalidu aanay dhoofiba jirin, oo isagu xataa aan maqlay inuu madax kasoo noqday wadamada qaarkood?
Wadanada Carabtaa wuxuu badnaa almost Yaman, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin, ardal Falastiin, intaa Suudaan oo spirit of Islaamkii ay ka qayb qaateen, ilaa Chad oo iyadoo Africa ah, laakiin duwal islaamka u raacda, sida wadanada kale ee Turkiga iyo Iiraan iyo Hindiya, France, waxaasna adigu ganacsi haa ayuu ka waday haa.
Axmed Xaaji Aadan Axmed, Allah u naxariisto, iminka duriyadiisa ama dadka ka isiran tiradooda ma qiyaas karaysaa?
Ma badnaa. Aalaaba maba caruur bataan dadka iyo halganka iyo waxankaasa, kuwa waqtiba dee waanay helin gowle ama waa ka haajiraan badee oo wax ka weyn ayay ku maqan yihiin. Marka annaku labaanu ku noolayn, nin weli Kanada jooga, isna laba wiil iyo laba gabdhood buu leeyahay, anna laba wiil baan leeyahay.
Maasha Allah.
Waa sidaa marka loo eego dee waa dhisannahay ya.
Beertii waxaa Xaaji Aadan lahaa ee caanka ku ahayd, iyadoo gabyadiisa kaftankaa ku jirtay, iyo magaaladii Ceerigaabo halkii uu ka deganaa, iyo intiina waa degantiinoo weli waa isku soo xidhantiin?
Waa dee beertu waa taa idin muuqata, sawirkaa gashanaysaan ya. Sidii noloshii caadiga ahayd baa noogu noolahay. Sacayga waa noogu xidhan yahay, riyihiina waa noogu xidhan yihiin, shinidiina waanu ku haysanaa ya. Waa country sidekii haa, guryaha iyaguna waa nooga dhisan yihiin, waana qaadanaysaa sawirkooda.
Axmed de Xaaji Aadan haddii uu sidaa nin ilbaxa u ahaa, iskuullada idinka ma idinku darayo? Ilaa waxbarashada halkeed ka gaadheen?
Adigu wax weyn kamaanaan gaadhin, laakiinse dee dabka waa ka baydhnaa gowdhe ya.
Adiga qudhada taariikhaha waxbaad ka qortay, aad baad taarikh u haysaa.
Taariikhdu in la isku hawlo oo loo kharash garoobo, loo daalo, loo dacso u baahan yahay. In la baadhona way u baahan tahay. Dhibaatayna haysata, culays bayna haysta. Taariikhdeenna waa la burburiyaa, waa la masaxaa. Xabaalaha mar baa la odhanayaa dahab baa laga helay, waxaana ka dambeeya arrinta ka dambeysa ay tahay in aathaartaas la tirtiro. Marka aathaarteenu sida ay u bilaabantay, dhulkan magacyo badan buu soo yeeshay.
Intii kownku jirayba dee wuu jiray. Dhulka laga unkamayna waa sawirkeeda waa leeyahay. Waa dhul buuro iyo ilo yaryaroo biyo ah iyo durduro yaryar iyo qaraab iyo buuro dhaadheer iyo waxay kaasa leh. Marka dadku meel gawaana iskamay fadhiisan jirin oo safetygooda ayaabaana dee ku beegnayn. Ummadaha ku soo noolaa oo boqortooyooyin qadiima sida boqortooyada Minioniska oo kale oo xadaaradoodu 3000 oo sannadood BC-ga ay dhaafsiisan tahay, tii Miyaabaanka, Minioniska, axle miisanaha miisanlihii weli baqaayaad baa ka jooga gobolka kan. Dhulkan mar waxaa la odhanayey land of origin, mar waxaa la odhanayey land of frankincense and incense, mar waxaa la odhanayey land of goddess, ard al aaliha, mar waxaa la odhanayey land of Punt. Marka intii u dhexaysay 2000, 3000 ee BC-ga ilaa iyo inta laga soo gaarayey 1100, waxaan leeyahay 137 BC-gii ilaa intaa laga soo gaarayey oo caadigii miisan loo qabsaday, intaas Puntland baa loo oqoon magaceedu ahaa, soo maa garan? Dadkuna Puntites baa loo leeyahay. Taariikhdu Masarna waxay ahayd meel loo doog raaco, biyo la hubaa waa baran baa Soomaalidan barigu tiraahdaa. Waxaa jirtay waqti la odhan jiray biyo la hubaa waa Naylka. Marka xagga iyo Saxraaga iyo Libiya iyo Jaariyana waa lagaga soo aroori jiray, xagga kanna waa lagaga tegi jiray. Masar saasay ku abuurantay. Dadkii halka joogana hadba dynastyga markaa haysta, 30 dynasty oo kala jaada oo qaar 700 ahaayeen, qaar sagaal ahaayeen, qaar saddex ahaayeen ayaa ka abuurmay. Welina waa taa la helelayaa taariikhahoodii. Ninka ugu caansanaa ee spiritual godka sheegtay waxaa la odhan jiray Huruusi. Huruusina waa nin madow baa loo bixiyaa afkeena. Haa, Seed baa ku xigey, Hadur baa ku xigey, saasaa waa helaysaan magacyadooda. Xiriir badan baynu lahayn oo haddii duruuftu idiin saamaxdo mar cilaaqaadkeenu kala go'ay innakii faraacinada. Xasashood baa timi, ilintay ka soo baxday waa marinkii ay xagga xeebtay ka soo wareegtay buurta markay usoo ayaamaysa hal dhaagan ay imanaysay xaylaha dhulka la yidhaahdo ee ahraamtu ay ka bilaabantay. Iyadaa loogu magac daray ilintii ay soo martay, Hasashaa la yidhahdaa. Waqtigu duruuftu idiin saamaxdo inaad martaan oo sawirra ka qaadaan. Haa, waate.
Waa si wanaagsan baad, Axmedow, uga taariikhaysay. Intii waayada markaa taariikhaha lasoo qoriyay isdaba yaallay, marna ma soo aroortay in markaa in Soomaali layna odhan jiray oo dhulkan magacaa Soomaali meel maynagu qoran yahay?
Taariikh gaaban oo aanan iminka aada u refer garayn karayn ninkii qoray, waayo qofku markuu wax ka warramayo waa inuu cuskadaa meeshuu ka sourceka. Magaca Soomaali wuxuu written recordka galay. Written recordka marka la leeyahay, caalamka uu oqoonsaday magaca caynkaasi inuu jiro oo community caynkaas ah 1433gii, waana shalay, waana waqtigii Islaamku, haa, waqtigii Islaamku qabsaday ilaa iyo Beridanaakil, ilaa iyo bariga kan Somaliland ama Puntland, magac kastabaa loo yaqiin. Markii hore ma jireen Yamaniya baa iman jiray iyo Eeraaniyiin, Suufiyaal baa iman jiray.
Qasaa'id baa la keeni jiray. Qarni walba way iman jireen intii islaamku jiray. Marka ul madaxu maar yahay oo lacag loogu sheego iyo sijaayad iyo cimaamad iyo waxyaankaasa, khamiis iyo bay u keeni jireen qabqablayaasha xeebaha. Adigu saasay isku bareen. Markii dambena meelaha qaar dadda soo addoonsaday baa hadiyada loo siin jiray iyagana, oo waxa weeyaan iritaan waa inaad wuxuun celisaa. Kuwaasa qarniga 14aad ayaa islaamku damcay, dee saydaray meesha. Dabeetana xaggan waqooyiga Seylac baa la isku urursaday oo qoladii markaa dagaalamaysay baqaayaad hore oo hadhay. Eeg, mar dadkii soolarkahabaa jooga cadceedda caabudi jiray, soomaa garan? Oo waxaad ka soo gaadheen iyadoo dadka seerkal saa loo sameeyo oo marka la dhaarinayo la yidhaahdo isdhex taag, waa sayniskii cadceedda, soomaa garan? Marba stage bay soo joogtay, marba uluuhiyadda dee magac baa lagaga daba iqtidoonayay, soo ma garan? Mar waaq loogu yeedho iyo mar loogu yeedho ilaah iyo mar ilaah la manciyo oo la yidhaahdo Allah weeye yaa. Waayo nafyiga wax ka tusaysa laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro aan alla ahayn. Haa, marka Jewish society-ga ilaah way isticmaalaan, ilaahumna jamac bay ka dhigaan. Marka Allah unba isugu soo ururtay arrintii. Anyway, halka
Taariikhdaasa marka ayaa Soomaalinimada waqtigaa gaaban ba mataqaana ayaad ku haysaa.
Waqtigaasay ahayd. Markii diintay qaadan waayeen, barricades bay ka samaysteen, dee tarajeeyay ka samaysteen Saylac. Waxaa Herer baa loo dhaafo, Herer baa la hor islaamiyey. Hererna waa lagaga soo duulay oo nagaskii Herer baa isna soo weeraray. Laba abur baa la geliyey. Ninkii commandka haystay islaamka ayaa yidhi hala dabaaldego, hala amaano oo hala ciyaaro, libaax baan dilo, Soomaali baan dilay. Sida narration ku yaalla waxay kaasoo kale, soomaa garan? Marka Soomaali marka waxaad moodaa wax diintu ay qaadan waayo, ay necab tahay inuu ahaa. Marjaca waxaa jira haddaba kelmad kale oo Soomaali la yidhaahdo oo xaajku ku daray hadalkiisa, laamkii ra'dii ba isbedelay magaca Soomaar. Soomaaliyiinta dadkii la odhan jiray Phoenicianska, alfiniqiyan alqudamaa, ayaa farta Soomaaliga ah lahaa. Naxad baa dhagxaanta lagu garaaci jiray oo lagu xarli jiray. Lubnaan iyo eriyada ayay u badnaayeen. Markii dambena waa dadkan buuraleyda waqooyiga Ciraaq degay, Sinjaar buuraheeda iyo Soomaaliyiin baa ahayn. Bacda riwaayaat odhanaya dad ka soo haajiray qaxad iyo abaaro iyo colaad oo meesha yimi ayaa badda ka soo gudbay, dadkaasi ka soo jeedaan. Adigu saasaa maaragtay
Ayaa loo badinaya.
Waayo mar hadduu leeyahay libaax baan dilay, Soomaali baan dilay, ya waa cadowadiin baan dilay, ya Allah inooga waroon iyo ninkii dee taariikhda ku hawlanaa. Anigu laakiin sida intaa sidaan u maqlay waa intaa.
Axmed, gabagabadii, nimankan waaweynee ku aasan gobolka Sanaag, Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Daarood iyo saas loogu abtiriyo, waxaa la leeyahay taariikhda waxay ka soo degeen Saylac, deetana xaggan baa loo soo guuriyay oo bari waa la yimi. Sidaasi miyay sax ku tahay mise meel kale ka yimaadeen odayaashu?
Odayaashu Seylac horta dee waa intaaynu ka ognahay way ka xadaalad horreysay xeebaha. Boqortooyinkii Adal iyo baa dee soo maray. Wadaadaduse horta dee spreading islaamkii ayuunba inta badan u timi. Odhan mayno qaar baa dembiilayaal ahaa, odhan kari mayne. Islaamku ma fidinayeen. Marka Xiis waa laga soo degayey, Maydh waa laga soo degayey, ilaa Bandar Qaasim oo Boosaaso ah waa laga soo degayey. Laakiinse qolyaha ugu caansanee Daarood iyo Isaaq oo kale, Xiis iyo Maydh baa lagu kala tilmaamaa. Sheekh Daaroodnaha wuxuu ku aasan yahay Haylaan, meeleedo banaan ka sokaysa gowle. Intii kalena waxay ku aasantahay ilaa Abayonis, gobolka Sanaag, oo isla Baranilada ay ka mid tahay. Ilaa Gareen baa ku aasan, Ximan Gareen baa leedahay halka kan iminka magaaladu ka samaysan tahay, halkaa xoolo ka darmadaan. Ximan Gareen baa leedahay. Gareenku dee ummad Soomaaliyeed buu ahaa. Way sheegtaan, anigu inkastaana la kulmin dadka Jaad jooga ee Garra ahay, way sheegtaan inay ka soo haajireen, hadday yihiin jiif iyo quraanyo wuxuba gobolka Sanaag inay ka soo haajireen way sheegtaan. Dee intan kale Soomaalidana waaba ma foga, waa taariikhdooda la garanaya.
Marka waa dad uun kasoo degay Miseyla ilaa Bandar Qaasim inta udhaxaysa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa weeye Axmed Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo khayralaha siiyo in badan aan ku taamayey muddo dhowr iyo toban sannadoodana aan hore ka hor la kulmay, maantana ii suuro gashay inaan la kulmo oo taariikhdii Xaaji Aadan Afqalooc iyo sooyeelka kale, taariikhda kaleba ka sheekeeyey. Waxaa xusid mudan qofka aqoonta le waa caynka. Axmed waxa uu ku sheegay waraysigan in dabka uu ka baydho, haddana waa arkayseen aqoontiisa in uu yahay nin waxbaadha oo baxhiya oo wax badan iyo taariikh badan iyo waayo badanba soo akhriyey oo haya, waana sidii Soomaalida dhaqankeedu ahaa. Aad baan adeer kugu mahadnaqaya. Ilaahay idankii aan caafimaadka iyo cimriga alla ku barakeeyo, marar kalena waynu kulmi doonaa.
Okay, insha Allah, saasaan rajeynaya.